Kooxo ku hubeysanaa bistoolada ayaa saakay xaafad ka tirsan degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose ku dilay kormeerihii guud ee wasaaradda waxbarashada gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dad goobjoogayaal ah ayaa u sheegay Horn Cable in rag dhalinyaro ah watay bistoolado ay ku dileen Cali Shanlow Cali oo ahaa kormeerihii guud ee wasaaradda waxbarashada xili uu marayay xaafadda Xaawo Taako ee degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose, asagoona u dhintay rasaasta ay ku fureen. Wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ka tacsiyeysay geerida marxuum Cali Shanlow Cali oo saaka lagu dilay degmada Afgoye, waxaana la sheegay inuu isku diyaarinayay kormeero uu ku sameynayo imtixaanka shahaadiga ah oo maanta ka bilowday dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Wasaaradda waxbarashada qoraal kooban ay soo saartay ayaa ugu tacsiyeysay qoyska marxuum Cali Shanlow Cali iyo bahda waxbarashada iyo maamulka uu ka tirsanaa, waxaana marxuumka Allah ugu barisay in uu Jannatul Firdowsa ka waraabiyo. Degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa marar kala duwan horay sidani oo kale ah uga dhacay dilal qorsheysan oo ay geystaan rag bistoolado ku hubeysan. Raxiim Yuusuf Maxamed, Rasmi Ruuxi, Telefishinka caalamiga ah Horn Cable TV, gobolka Shabeellaha Hoose.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.